Machadka Horumarinta Daraasaadka ee Somali Institute of Developmental Studies (SIDS) ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay dood cilmiyeed ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta dalka iyo maamulada isbitaalada caasimadda. Doodda oo ku saabsaneyd caqabadaha iyo fursadaha ka jira nidaamka caafimaadka ee dalka ayaa waxaa martidii kasoo qayb gashay ka mid ahaa xildhibaan ahna Doctor Cali Xaaji Aadam oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha isbitaalka Somacare, iyo sidoo kale Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir. Qodobada kulanka aadka looga dooday waxaa ka mid ah heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray nidaamka caafimaadka dalka 30kii sano ee lasoo dhaafay, oo ay arrimaha caafimaadka inta badan gacanta ku hayeen dad shacab ah, iyadoo sidoo kale si qoto dheer la iskula dul istaagay dhinacyada uu nidaamka caafimaadka dalka horumarka ka gaaray iyo hoos u dhaca uu ka sameeyey 10kii sano ee u dambeeyey muddadaasi.
Waa run, burburka kadib wuu soo qabanayaa, maalinba meel ayuu marayaa. 4 sano ama 5 sano ka hor meeshii uu maraya maanta wuu ka fiican yahay, laakiin haddana meeshii la rabay ma gaarin. Adduunka waxaan dhihi karnaa hadda still waxaan nahay the worst, dalka ugu xun xagga daryeelka caafimaadka ayaan dhihi karaa. Wadamada Saxara Africa oo maaragtay kuwa dunida ugu liita xagga caafimaadka annaga ugu sii liidano. Marka la fiiriyo dhimashada, meesha ugu sarreysa ayaan dunida ugu jir dal oo maaragtay waa hooyo meel ay hooyo ku noolaato meesha ugu xun waaye. Dhimashada ugu badan hooyada Soomaaliya ka dhacdaa. Waxaa la mid ah ilmaha halka sano ka yar dhimashadooda, ilmaha 5 sano ka yar dhimashadooda. Dhammaan number one ayaan dunida ugu jirnaa. Helitaanka hooyooyinka ay heli karaan dhalin xirfadaysan ama umuliso xirfad leh inay dhaliso waa ugu hooseynaa dunida oo dhan.
6dii sano ugu dambeysay hadda waa ka fiican reality-ga meeshii for the last 6 years statistically markaan dib u laabto iyo maanta meeshaan taaganahay, completely maanta ka fiican. Laakiin cilada jirta we have to understand. Haddaan dhahno man power shortage jiro, man power shortage hadda ma jiro Soomaaliya. Jaamacadaha Xamar waxaa ka soo baxo dadan aan sanadka ku qiyaasi karo kun iyo xoogaa. Quality-ga dood ha la geliyo, quality-ga dood ha la geliyo, laakiin to a certain limit staff waa soo baxaan. Staff ku soo baxay, staff experience u siin lahayd, u tababar lahayd ayaa meesha ka maqan. Cilada jirtaa marka waxay tahay a mass of influx oo shaqaalaha lagu soo saaray. Maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin meelay ku tababartaan. Xagee ku tababaranayaan? Nowhere. Wadankii laba system, private and public. Public official hadda waa iska yaryahay. Maxaa dhacay? Public markaan ka hadlayno, dowladda have to take the entire responsibility caafimaadka waddankaas ka jiro. Dhibaatada ma aha wasaaradda caafimaadka, dhibaatada waxay tahay resourceka waddanka u haysto, investment. If you don't have any investment, waddanka maxaa gelin kartaa?
Wasaaradda caafimaadka waxaa la socotay labada isbitaal hadda oo publicada markaan ka hadlo bulshada inta badan inta fadhida waxaa maleynaa marna meediyaha inaan ka arkayn anagoo cabasho dabcan muujinayna. Cabasho ma ahan, resource la'aan jirtana ma ahan, waxaa waaye in aanan loo hagar bixin. Hadda dowladda ani aan ka tirsannahay ma dhaliilaayo, laakiin haddana isku commitment kama ahan. Dhaqaalaha ay maanta dowladda haysto oo soo kabanayso aan wada ognahay, haddii inta resourceska saxda ahaa ay inta la isku yimaado oo line ministerska wasaaradda caafimaadka inta la ah ay ahmiyad siiso sida wasaaradda caafimaadka ahmiyadda ay u siisay, waxaan is dhihi lahaa targetka maanta aan gaarnay meelka si fiican aan gaari lahayn. Waxaa sharaf iya maanta in oo xildhibaankan uu nala joogo oo dadkii baarlamaanka ku jiray oo haddii miisaaniyadda ansixinta waxa ugu soo horeeya hadda ayaga waa meeshaasa u baahannahay. Marka dadka baarlamaanka ku jira, xildhibaanada, senatarada, dadka go'aamada meesha lagu gaarayo, in horta kooda ay dhahaan adeegyada caafimaadka maxaa ugu jira. Haddii 10 xildhibaan ay weydiiso, waa aaminsanahay in wax badan ay ka qabsoomi doonto.
In la daadajiyo dabcan waa fursad weyn ay u tahay maaragtay dadweynaha oo qof walba lagu geeyo meesha uu joogo adeega caafimaad uu ku helo. Dadka hadda matalan meelaha fogfog ee caafimaadkan u dhawan joogo, marka waxaa laga yaabaa xaalad emergency ah markay soo wajahdo ama hooyo ay dhali weyso, Si magaalo laga helo adeegii loo gaarsiiyo, gaariga waxaa laga yaabaa roob inuu da'o oo gaarigii uu gali waayo, qofkiina meesha uu ku dhinto. Marka in maxay ahayd adeegii la dedejiyo oo maaragtay gobolladii iyo degmooyinkii la gaarsiiyo waa fursad weyn ay u tahay muxuu ahaa systemka caafimaadka guud ahaan. Caqabado badanaa jira marka oo kasoo horeeyo, oo ugu horeyso caqabado amni. Dalka hadda saan ognahay dowladda gacanta kuma wada hayso, marka meelo badan in la gaarsiiya waa ma suuragalaysaba hadda waqtigan la joogo in la gaarsiiyo. Sidoo kale caqabada uu sheegay walaalkay Professor Torino oo investment, ayadana waa muhiim.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.